Sheekadii Qadaqaran iyo Qowqaaga yarka lagu magacaabo ayaa waxay gaadhay halkii ugu sarraysay, isla markaasina baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, foolxumadii adduunka ugu weyneed ayaa ka taagan, isla markaasina shacabka Somaliland iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ayaa ka anfariiray waxaa halkaasi ka socda ee dhaqan xumo ah. Haddaba xaalku aad ayaa u adag yahay. Markhaatiyaashii kala duwanaa ee goobjoogga ahaa dhacdooyinkaasi kala duwanee dhex maray yarkaasi iyo gabadha uu gurigeeda ku noolaan jiray Qadaqaran lagu magacaabo ayaa si toosa usoo galay iyagu live, isla markaasina baahiyey in ay qeyb ka ahaayeen ama ay ogaayeen dhacdooyinkaasi sida u dhacayeen, isla markaasina ay sheegeen cidda rasmiga ah ee qaladka qaadanaysa, isla markaasina mas-uuliyadda qaladkaasi iska leh. Waxay sheegeen in gabadha Qadaqaran lagu magacaabaa ay yarka si weyn u bahdili jirtay, isla markaasina si la yaab leh ay gurigeeda ugu bahdili jirtay. Waxay sidoo kale sheegeen inay qayb ka qaateen inay isku soo dhoweeyaan, islamarkaasina labadan qof ee is haysta ee guriga iskula nool ee isla soo koray, islamarkaasina ceesh wadaagta ah kala dhex galaan, islamarkaasina ay isku soo dhoweeyaan. Taasina ay suurtogeli weysay oo ay ka suurtogeli weyday dhanka ninka yar ee lagu magacaabo Qooqaaga. Haddaba muuqaalada halkeeda ku haya ayaa ah kuwo la yaab leh, islamarkaasina ugu dambeyntii waxaa si toosa loo soo qarxiyey gabadhii Qadaqaran ahayd oo la sheegayba in ay muuqaalo ay qaawan tahay lagu soo yaaciyay TikToka, gaar ahaan aaladaasi TikToka, taasi oo si la yaab leh ay uga fajiceen taageerayaasheeda iyo sidoo kale shacabka Somaliland isticmaalo baraha bulshada. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa, islamarkaasina siyaasiga Faysal Cali Waraabe ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland xabsiga la dhigo gabadhaasi, islamarkaasina ay xukuumaddu soo qabato sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Muuqaalo tira beela ayaan halkan kugula wadaagi doonaa oo ku saabsan dhacdadaasi iyo weliba sidoo kale ismaandhaafkaasi haatan baraha bulshada aadka uga kacsan, gaar ahaan dhankaas iyo aaladda TikToka loo yaqaano.
Sida caadiga yaa islaantii madaxa rifrifa lahayd, islaantii buushbuushka lahayd, yaa islaantii waxaan ku rarga Hargeyso oo dhani kodhabka u wada xidhan jireen. Waa tee? Waa Qadandhilo. Qadanqaranna mahe, waa Qadandhilo. Yaa inanka yar ee rajaygaa ee u yeedhatay ey hooyo aa hooyo miidhiyahay ku joogtaa, miidhiyahay iskaga dhaadhicinaysaa, dadka iskaga dhaadhicinaysaa. Hooyana maahe, qabxadda loo waayey. Yaa hooyo, hooyadu halkay joogtaa? Magicii hooyaday meel kaga dhacday. Yaa magicii hooyaday meel kaga dhacday, magicii hooyaday baabiisay, magicii hooyaday ku tumatay. Islaanta ka waran lagu leeyahay Nebi Maxamed ku salee kule waar waxaanaad ila hoos ordaysay. Ma taasaa lagu leeyahay caadi weeye? Ma taasaa maamo sheeganaysa? Yaa dadka maamada moodayow, dadka maamada moodayow, islaanta Hargeysa la kiraysto, habarta buush kale, habarta Hargeysa la kiraysto sida madaxeeda rifrifkale loo daawado. Yaa habeen walba hundheel bay taagan tahay, habeen walba hundheel bay taagan tahay iyadoo qaawana madaxa rifrifa leh. Waa la kireeyaa, lacag bay isku bixisaa, lacag bay isku qaadataa iyadu sida madaxeeda rifrif kale iyo wejigeeda xune aad moodid saca. Yaa timaheeda rifrif kale iyo berideeda xune buushka, yaa si loo daawado oo marba kamarad lala daba taagan yahay. Hadday sharaf leedahay oo ay hooyo tahay, maamo saxa tahay oo maamo caadiya tahay, maamo Soomaaliyeed baanahay ay leedahay, maamaanahay, ma habeen walba ma kamarad baa lala daba taagnaan lahaa, futadeeda iyo madaxeeda la duubi lahaa? Yaa habeen walba hundheel bay taagan tahay oo habeen walba hundheel bay saddexda habeennimo ka baxdaay oo habeenba hundheel bay seexatahay. Hadday maamo sheeganayso ay sharaf iyo qiimayo waxaan kudhi ay leedahay, habeen walba futadeeda lama duubeen. Habeen walba inanteeda futadeeda laguma qabteen kamarada. Inanteeda futadeeda kamarada ku qabataa, ay tidaa eega duuba. Yaa madaxeeda rifrifkaabay u dhigtaa, ay tidaa daawada. Yaa teebaa maamo sheeganaysa? Magacii maamooyinkii meel kaga dhacdaye. Hadday maamo tahay oo ay maamo saxa tahay, taamay samayseen. Yaa inanka yaree rajada ay u yeedhatay hooye ay ku soo gogasay, inamada yare laaleeg dusha iska saartaa. Yaa ragga Hargeysa godhobka u xidhaa. Yaa inamada yare inankeeda laaleeg bay dusha iska saartaa. Habeen walba meel bay seexataa, habeen walba hundheel bay seexataa, habeen walba hundheel bay taaganta. Yaa hundheelada iyo aroosyada maxay tagtaa? Futadeeda iyo madaxeeda rifrif kale sida loo daawado dee. Yaa madaxeeda rifrif kale iyo berideeda weyn ee karbaashka ee maxay ahayd talay ay barkimaha ku gurto, yaa si loo daawado lacag bay isku qaadataa. Yaa lacag bay isku qaadataa. Magicii hooyooyinkay ceebaysay, Ilaahay ceebe.
Oo sharafta laga qaad, sharafna ma lehe. Iyadoo intaa leeg oo 50 jira ama 60 jira ama 70 jiray futadeeda la duubanayaaye, oo habeen walba leefka lagu hayaaye, oo inan yaroo inankeeda leeg futadeeda duubayaaye, ma sharaf bay leedahay taas? Yaa Ilaahay baanay ka xishoon, bilaadan baanay ka xishoon, cid kalaanay ka xishoon. Nebi Maxamed baa lagu uri, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ku sallee leedahay. Waxaad ila hoos ordaysaa iga daaya. Yaa ma taasaa bilaadan, taasaa bilaadan maxay ahayd toola yeelin? Ma taasaa bilaadan weji ka sugaya? Dadka hooyada moodayaan sheegaya ee hooya ku leh, hooyana maaha, khaniisada weeye. Futadeeday ka ganacsataa, jidhkeeday ka ganacsataa, madaxeeday ka ganacsataa. Habeen walba kamarad baa futadeeda laga duubaa, inanteeday kuweeday dhashay. Yaa ma cid kaley hooyo u noqonaysaa? Ma cid kaley hooyo u noqonaysaa? Inanteeday dhashay futadeeda hoosteeda ka soo qaaday ayay ka duubataa oo looga duubaaye, ma yay hooyo u noqonaysaa? Yaa yay hooyo u noqonaysaa? Dadka hooyada moodayow, inanteeday ka duubataaye, yaa hooyo u noqonaya? Yay hooyo u noqonaysaa? Yaa yay hooyo u noqonaysaa? Haddaba inanka yar qooqaaga ayaa sheegaya, waxaanad ugu ooyin oo aanad ugu ooyin oo aanad ugu ooyin oo aanad ugu barooran. Yaa hadday qiimo leedahay, hadday qiimo leedahay, yaa inanteeday dhashay baanay duubteen, madaxeeda gasgaskalaanay marba noocaa, yaa ee marba noocaa ayaanay kirayseen oo lacag ku qaadateen, oo futadeedaanay lacag ku qaadateen, oo barideedaanay lacag ku qaadateen, oo labadeeda adina aad moodin ba iska cagadaanay lacag ku qaadateen. Yaa haddaba waxaan idiin sheegayaa, Somaliland dambana kusoo noqon maayo. Sidaasuu Garowa idinkaga joogaya, saasuu idinkaga maqnaanaya. Waxaad tarayseen baa yaraa. Yaa reer Garowow, inankaa yar soo dhoweeya, haysta, ha nagu soo noqon. Yaa habarta qabxadda ahey, qadan dhiloy, qadan walabiyey, qadan khaniisaday. Haddaba aakhirana war baa kuu yaalla, adduunkana waa lagaaga jaray, aakhirana waa lagaaga jaray. Ilaahay waxaan kuu baryay in cadaabta madax madax lagugu ridaa. Yaa hadday caadi tahay jirhkeeda marba meel may babiseen. Yaa marba meel may babiseen. Yaa maamo, maamo Soomaaliyeed baan, maamo caan baan ahay, maamo qarqarba. Maamaday sheegaysaa waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Halkanay xalay soo waxay tii waa sidan wa dadka iska dhaadhicin, qiira jabaan bay la ti. Waa lagu bartay, haddaba waa lagu bartay, Ilaahay baa ku fashiiyey. Yaa waa lagu bartay, waa lagu bartay, waad fashilantay. Ceebtaadii baa walbay oo daadsanayd iminkana sii daadatay. Qiimaha Ilaahay kaa qaad oo sharafta Ilaahay kaa qaad. Ma taasaa qiimo hooyanimo garanaysa? Yaa ma taasaa qiimo hooyanimo? Hadday hooyanimada xogta garanayso oo ay sharaf leedahay, oo ay sharaf leedahay, inamada yare inamadeeda laaleeg dee dhakada iskamay saarteen. Yaa dhakada iskamay saarteen, habeenba meel fuutada kamay ruuxdana kamay niikiseen. Yaa inay niikisay tagtaa, inay niikistaa loo kiraystaa, iyadaa lacag isku bixisa, iyadaa maxay ahayd talo jirkeeda lacag ku qaadata.